Aad iyo aad iyo aad ugu idinka mahad celinayaa imaatinkiina aada timaadeen xafladdan waxa weeyaan qiimaha leh ean ku daahfurayno laanta Wajaale ee shirkadda daabacaadda xayeysiisyada casriga ah ee Tusmajet. Haddii aan in yar ka warramo shirkaddan, shirkaddu waxay qabataa dhammaan adeegyada daabacaadda. Horta Wajaale waa caasimadda ganacsiga ee geed. Waxaan ku faanaynaa in aan maanta Wajaale aan awlawiyada siinay oo aan ka furnay laantan. Arrinka labaadna waa Wajaale waxay ka turjuntaa soo kaca iyo fursad abuuridda dhalinyarada ayay si fiican waxa weeyaan ay uga turjuntaa, ay u taagan tahay. Kale waxaan keenay dhammaan qalabkii lagu soo saari lahaa waxyaabaha halkaan hor yaala. Wajaale dhexdeeda ayaa lagu sameynayaa adeegaa dalbato, macno waxa weeyaan saacada ah ayuu kaa maqnaanaya. Arrinka labaad waxa weeyaan Wajaale waxaan anagu Tusmajet aan u sidnaa waxa weeye shaqaalaysiin dhalinyarteeda. Sidoo kale Wajaale waxaan waxa weeyaan fursadahan kale u wadno waxa weeyaan fursado meelo kale oo dhan aanan ka shaacin, oo ah inaan dhammaan macaamiisha waxaan u furi doonaa akoono weeyaan. Waxaad ugula macaamuli doontaa muddo bil, waxa weeyaan sanad, sidii aad jeclaato. Maanta haddii aad akoonkaa furtaan, bisha koowaad haddii aad furataan, waxaad heli doontaan qiimo dhimis 50% ah oo waxa weeyaan bisha koowaad ah. Fadlan macamiil, noo kaalay, akoon naga furo, nala macaamil. Waxaan kugu soo dhaweynaa weji furan, aad baan nii tixgelinaynaa.
Ku faraxsannahay inaan imanno suuqii Somaliland. Waxaan insha Allahu tacaala diyaar u nahay baahiyaha gaarka ee uu suuqu leeyahay, oo ah inta badan maad aragteenay daabacaadaha document sheetiska, waxyaalaha aad ku shaqaysaan ee businessyadiina. Ujeeddada Tusmo loo aasaasay waxay ahayd uun aragti koobta business ka shaqayn kara dalkoo dhan oo isticmaala dhalinyaraha aragtida u leh, ma ogtahay, inay xirfado samaystaan. Waxaad ogtihiin dalkeena inay jirto in dadku qalin u wada qaato. Haddaba shirkadda Tusmajet waxay samaysaa traininno, dhalinyar baa la soo saaraa, wax qaarkood ay ma ogtahay Tusmo laftirkooga shaqaale marka dambe u noqdaan, waxna dalka intiisa kale ay kaga shaqaystaan.
Waxaan leenahay ganacsigu waa shay inoo furan, gobol walbana inaan ka samayno waa inoo baahan yahay, tartanna waa looga baahan yahay. Oo shirkad kasta oo magaaladan Tog Wajaale imanaysa ama wax ka furaysa ama wax qabad soo kordhinaysa, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay magaaladiinii baad timaadeen, dadkiinii baad u timaadeen, dalkiinii baad joogtaan, gacmo furan, gacmo furan kusoo dhawaada baan idin leenahay. Maadaama ay tahay xuduntii ganacsiga Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaa adeeg nooc kasta oo loo baahan yahay laga helaa, waa lagama maarmaan.
Baan idinku soo dhaweynaynaa. Ganacsiguna waxa weeyaan waa tartan ka dhaxeeya oo qofku wixii uu dee magaranaysaay bulshada gashado ee uu soo samaysto ayuunbuu noqonayaa meheradiisu. Haddii uu dee muxuu ahay nin bulshada si wanaagsan oo macaamil fiican ula shaqeeyo oo uu ku wanaajisto ganacsigiisana, dee waxa weeyaan meheradiisu waxay noqonaysaa mid taya leh oo horu marta oo horu socota.
Waddankeenuna wuxuu ku fiican yahay waxa weeyaan markaa waa xor ganacsigiisu. Dadka had iyo jeer aan Somaliland oo dhalanna lama dhibo, xorriyad bay ugu shaqaystaan. Waxyaalaha aynu dheernahay ummadaha kale ee Ilaahay waddankeyga inoogu barakeeyey buu ka mid yahay. Looma geysto. Waxaa laga yaabaa magaalada Wajaale inay shanta Soomaaliyeedba joogaan. Soomaali iska daayo, dad kale oo fara badan oo Soomaali ahayn baa jooga. Ganacsigana sidaasuu ku fiican yahayoo ree hebel iyo waxa weeyaan markaa cid gaara iyo waddan gaara iyo magaalo gaara waxma samayso, waxna ganacsigeega horumar ma gaadho. Dadka ganacsatadaana markaa sidaa wanaagsan ee dadka loogu soo dhaweynayo magaalada waxa weeyaan aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaga baxayaa markaa shirkadda waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan markaa albaabada arsaada ha u furo. Ilaahay subxaanahu watacaala maal xalaala ha siiyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Dee ma aha markii ugu horeysay ee ay dee goobtan oo kale ay furtay, waa markii labaad, waa branch cusub oo Wajaale la iniigu soo kordhiyey.
Mas-uuliyiinta aadka u qiimaha badan waxaan leeyahay, kolley in badan waad la shaqayn doontaan marka aad waxtarkeyga aada aragtaan iyo wax soo saarkeyga. Tusmajet haddii hal iyo laba aan idinka sheego, horta waa madbacad qadiimiya oo idiin suuro gelisa inay idiin samayso design wal ama qaab walba oo aad
Bogoskan kale ee yaala.
Runtii waad arkaysaan.
Bogoskan kale kor u qaad.
Soo bandhigtay ama dee stikaradan ay noo soo samaysay, intaasoo keliya taa faa'iido inoogu filan.
Kolley Wajaale waa xarun ganacsi. Waxaa muhiima inaynu soo dhaweyno hadba ganacsiga inagu soo kordha. Shirkadda Tusmo aad baanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waa ganacsi noo soo kordhay. Kolley sii Sheekh Daawud sheege, waxa weeyaan Wajaale waa xarun ganacsi, cid waliba ay joogto. Shirkaddan waa shirkadeennii. Inaynu hadba ganacsiga inagu soo beera aan soo dhaweyno oo aan la shaqayno baa fiican, waayo ganacsigu wuxuu ku koraa marka ganacsi nooc walba laga helo magaalada ee cid walba waxay doonaysaa ay ka hesho, ummad kala duwan iyo bulsho kala duwan iyo dad aan Soomaaliba ahayn ay iskugu timaado baa ganacsigu koraa. Kolley shirkaddan Tusmo waa shirkad hore usoo shaqaynaysay, maanta laga furay baraashkeedii Wajaale. Aad baanu soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa mulki.
Shirkadan Tusma Jad waan soo dhaweyneynaa dhammaantii haddaanu nahay ganacsatada reer Wajaale. Anigu waxaan ahay Tubestron. Waxaan ka rabaa shirkadda inaan laygu furo. Aniga waxaan sameeyey geel baan dhaqay, markaa board geela oo baajaasha horta imika uu kaxaynaya inanku waa inuu kusoo sharxaa insha Allahu tacaala sticker aada u qurux badan, 25 insha Allahu tacaala garan oo shaqaalaha ugu talagalo aada u qurux badan, iyagana waan ka rabaa insha Allahu tacaala.
Bishu 12 ay tahay waxaan xadhigga ka jaray Tusma Jat oo insha Allahu ku soo kordhin doonta degmada xirfad iyo firfircooni iyo waxqabad ku soo kordhin doonta.
Annaguna waa soo dhaweynayna haddii aan nahay bilayska. Kolley way ka qayb qaadan doonaa nabadgelyada iyo hawsha. Annaga waxaa noogu daran waa nabadgelyada, inay dadku stability ku deganaado oo si wanaagsan loo wada shaqaysto oo degenaansha ay noqoto oo qofka uu garto wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa laga uu ku qaldan yahay uu garto.